Qaar ka mid ah dadka iyagu kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay soo dhaweeyeen isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Kahiye Miftaax, wariyaha RTN ee Dhadhaab, ayaa inoo soo diray.
Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo ay ku tilmaameen arrintani mid aad u muhiim ah. Dadkan oo la hadleeyey telefishinka caalamiga ee RTN ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Meelo koy dadki meelo koy maamulka waljar ma leeyin, may fadana maamul oo fayle oo una goy korno wadanka mana ahla dharaninka dambe, may fadana wadanka una ka degno wadan nabadgelyo ah.
Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in ay nimankaas ayaga wasiirada ay si deg deg usoo ansixiyaan, nala shaqeeyaan madaxweynaha waxyaabaha hadda uu macnaha isbeddelka dowladda uu ku sameynayo, kala shaandhaynta uu ku sameynayo. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaas iyada ah.
Macnaha iyada macnaha handhawaayan si is handhawaay si is macnaha isku shaandhayn ka sameey wasiirada iyo wasiiro dowliyaalka Koonfur Galbeed. Anaa dadkii oo macnaha xeryaha qaxootiga oo macnaha oo ka baraday oo naftirkaana kulley wadankii xafadahayn hanjeena ka iyada handhawaayan. Baarlamaanka mayba inka baaqay in si degdeg ah aan ansixiyeen wasiiraha Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka dhawaaqay, si degdeg ah aan ansixiyeen oo macnaha oo wareer wareer ay walan qoyna. Marka saas aan ka baaqay baarlamaanka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anoo magacay Mursal Maxamed Macalin, Mursal Mad Maalin Ibdililaaraw, Mursal Ganayda liinkasaw, may hadhawaayaaye haddii una qahootiga ene oo Dhadhaab roogno, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqi ya eed hadhawaayaan, maadaama haddii walgalsho liin aragna isbeddel liin baahinye, madaxweynaha isbeddela suubiye. Marka taas walba walaaba shaqaale dawliha marna isbeddelka walan baahinye. Marka dadki la magacaabay may ku rajayaan ini walqobada lahaada oona meelaan hadduun run qahootuwa may ka jiifna Koonfur Galbeeda ka jiifna wali ha ku bahaw ya dhegtan hayna. Marka may la suubiyey wal usubna walka dari, dadkii horena wal shal bedeli ka farahna lamba meeli kafaylay magiliin dhiibu ya hool isku bahaya fool lanka hadi meeli kasoo meeli kale kafaylay meeli kale liin dhiibi. Marka saas dartee ha dhawaayaana haddii unana qaxootiga dadkii Koonfur Galbeed oo qaxootiga roog. Marka barlamaankana may ku codsadaan Koonfur Galbeed ini liinka eer sheeganee isla markiiba ama la raayayso ansaxiyaan yooleylu kuwar sugureed kaseeda hobada daahiyaamugo barlamaankii baana daahi baa raan ogdahay. Hadda marka barlamaanka may ku codsadaan inay bacd waa kaye oo ansaxiyaan. Marka unu naftaanu may ku sugaana Koonfur Galbeed oo degan.
Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, RTN TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.